Bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcaaqibati lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calayhi wacala aalih waman dacaa bidacwatihi ilaa mawlaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In badan baan idinka maqnaa, waa idin salaamaya dhammaan ummadda igu xidhan iyo taageerayaashayda. Waan idin salaamaya dhammaantiin, meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan waa idin salaamaya. Maalin boqoran, karaamaysan, sharfan, cisaysan, iyo idinkoo boqoran oo karaamaysan, sharfan, cisaysan ayaan idin leeyahay. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa caafimaad. Ka buko Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Ka guur u baahan Ilaahay waxaan u baryayaa guur deg dega inuu Alla siiyo. Ka meel ka ciilan waxaan Ilaahay uga baryayaa ee kurbadu hayso inuu Alla kurbada ka dulqaado biidni illaahi albaari. Ilaahay waxaan u baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qalbi abyada, niyad saafiya, karaamo iyo sharaf iyo cisi baan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u weydiinaya. Waxaan u soo noqonaya qastiga aan meesha usoo galay. Waxaan halkan kala hadlayaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi Caliyow, u tanaasula maanta, adiga iyo Maxamuud Xaashiba u tanaasula beesha Garxajis, u tanaasula. Anigu maanta inaan halkan yooyootamo uma soo gelin, qabiil inaan caayana uma soo gelin. Sanadkan maanta ah Somaliland waxaa madaxweyne ka noqonaya reerka Garxajis la yidhaahdo. Tolkay Habar Jeclo midh baan ka codsanaya, ilma adeerayaal, gobonimo waa u dhalasho, Ciise waa karaamo, sharafi waa dushiina, gar iyo gardarraba. Maanta reerka la yidhahdo Garxajis, weliba ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro dhisa, gar iyo gardarraba, naf iyo maal, cudud iyo muruq, hiil iyo hoo, wada dhalasho, intaba maanta la garab istaagay. Intaasaan idin leeyahay. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, madaxweynaha toddobaad ee Somaliland baad noqonaysaa, adiga ama Xirsi, weliba adiga. Laakiin maanta meel aynu Garxajis kala dagaalanno, meel aynu Garxajis kala yooyootanno, meel aynu Garxajis ku xifaaltinno ma jirto. Maanta reerkaa tolka ah ee gobta ah ee inala dhashay iyaynaan ku ceeboobin Habar Jeclay. Ilaah baa igaga sarreeya. Haddaynaan maanta Garxajis garab istaagin, haddaynu nahay Habar Jeclo, Isaaq waa gumoobaya. Weliba reerka ugu horreeya gumoobaya waa Habar Jeclo. Weliba reerka gabay waliba qabanayo waa Habar Jeclo. Wax kasta oo gabay ah, afxumo ah, reerka uu qabanaya waa innaga. Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon maanta qabiil iyo waxaan ka baxa. Reer walba Isaaqa waa la dhisaa. Samaroon madaxweyne noqotay, soomaad garanin. Habara waa laba jeer bay madaxweyne noqotay, Habar Jeclo waa noqotay. Maanta cumaamadda Garxajis lama haysan karo. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muusow, u diyaar garow madaxweynaha dhaartu u hadhay adiga kugu xiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed, u diyaar garow. 3 jeer buu Nebi Maxamed la magacaya, 3 jeer. Abtirsiintana 87 jeer buu Nebi Maxamed la magac noqonaya, 87 buu lama magac noqonaya.
U diyaar garow, diyaari adiga iyo waxa kugu xiiran ee qurinka ah ee qurin qaraarhka ah. Diyaariya madaxweynihii mustaqbalkaa soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuu khuuriyaa. Axmed ba Axmed Laangaraad oran jirtay Siilaanyo, Allah geesigii dalko. Markii dambena maxaa ka dhahay? Axmed Laangare, Axmed Sirkhaan, Axmed sidan waxba umalamadan harin. Cirana waa sidii kale. Maalin kale intuu meel soo istaagay cid ma caayin. Maalin keliya intuu meel soo istaagay cid ma caayin. Maalin keliyana fagaare kama barooranin. Tolaayey, hogayey, jabnayey, balanballayey, maalin keliya ma odhanin. Ma dhaqanu male. Waxaan leenahay anigu meeshan Garxaajis uma soo gelin, Habarawallo uma soo gelin, Arabna uma soo gelin. Reerkayagaan u soo galay, Habar Jeclaan u soo galay, tolkay baan u soo galay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Habar Jeclooy, gar iyo gardarraba maanta Garxajis ilmaada erayaan. Qaar baa waxay nagu yidhahdaan Habar Jeclo Garxajis baa laya. War hayna laayaan, ha ina laayaan. Bal meesha inagu laayaan kuwaasaa sheegi doone eh. Bal meesha inagu laayaan kuwaasaa sheegi doone eh. Laakiin inagu gobonnimo waa u dhalasho, tollo waa waadh, tol waa waadh, xidid iyo xigaal iyo xundhuro isku yaalyaal baynu nahay. Gar iyo gardarraba maanta waddada ayna qaadsiiya Waddani. Garxajis waxa la yidhahdaa ma jiro, xisbi la Waddani baa jira. Ina qaadsiiya waddadaa, Waddani ina qaadsiiya. Ee Garxajistee guryihiisa iyo dhulkiisu jooga, siyaasad weeye waxan. Ina marya Waddani inagu shuba. Gar iyo gardarraba Waddani inagu shuba. Jahanaba haddaynu gelayno, jahanama haddaynu gelayno, samhariira haddaynu gelayno, Waddani inagu shuba, Waddani inagu shuba. Qofyaanu inaga hadhin. Tolkay Habar Jeclaan la hadlaya. No more siyaasad dambe oo inan gumeeda oo laangaraynaysa oo waxa weeye laynagu caayo oo ubadkeenna lagu eryado oo hablaheenna lagu xidhxidho oo innaga dalka laynagaga mamnuuco. War wallaahi bilaahi tallaahi inaanu Cabdiraxmaan Ciro nin inaanu xidhayn inana daaba hadalkeeda hadduu madaxweyne noqdo dalkana. Suma wallaahi dalku wuu hilaacaya. Xitaa ictiraafka isagaa keenaya. Ictiraafka la doonayo Cabdiraxmaan baa hayee, waar inagu shuba. Shalayba soo qaranka Somaliland soo Cabdiraxmaan Tuur mu ahay ninkan ula dagaalanay ee aynu gawdaa ka saarnay ee aynu ku nidhi faqash weeye, waar aynu abaalka gudno. Soo Habar Jeclo innaga may ahayn lixdii wasiire ugu horreeyey iyo sagaalkii jenaraale iscasila? Soo innaga may ahayn? Waar aan gobonnimada gudno, aan gudno. Abaal baa laynagu leeyahay. Aan gudno abaalka Habar Jeclay, aan gudno, aan gudno abaalka laynagu leeyahay maanta. Oo weliba maanta awood ku gudno. Awood, awood maaha baryo, yaa isbarya. Awood baynu ku gudaynaa, xiniyaynu ku gudaynaa, xiniyo. War ma garateen? Seynab Jaamac Qodax ayaan kala xishoon, kala xishoon. Carruurtii waan kuu koriyey, aad ayeeyada u ahayd, aan kala xishoon, kala xishoonayna adar. Seynab Jaamac Qodax ayaan kala xishoon. Intaasaan adiga kugu dhaafay. Carruurteeda ayeeyadood baa tahay, aan kala xishoon. Carruurtaadina iyagoo fardaa baan ku haya, fardo, aan kala xishoonayna adar. Seynabay, naag Holan joogto iga kaa celisa maan waayini, aan kala xishoonay. Markaa anyway, Wadani baynu nahay. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan isu tanasula, ilmaadeer isu tanasula. Garxajis gobonnimay sameeyeen, xusbigii bay idinku soo dhaweeyeen, qaata bay idinku yidhahdeen xusbigii. Ma garatay? Qaata bay yidhahdeen.
Wallaahi wabilaahi watallaahi waa reerina jecel, laakiin innagaa ka edab daran oo dhaqan xun. Maanta Habar Jeclooy xisbiga wakaasa idhahdeen, qaata samadaa la gala, madaxweyneha naga dhiga, annana saacadaasaanu idinku wareejinayna, na dhisa ilmaad erayaal. Reerku waa nasabe, gob baynu ka cararnaye, gobta aynu raacno, gobta aynu raacno. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan halkan baaq u dirayaa reerka la idhaha Xawaadle. Xawaadlow, ninkaa maanta carruurta laynaya ee carruurtii yaryareyd ee Soomaaliyeed laynaya ee carruurtii cayr laynaya ee shaarka dowladda loo soo xidhay, Xawaadlow idinkooda ka dhashay. Xawaadlow, ma cadaawad Habar Gidir baad qabtaan? Xawaadlow, waxaa maanta Guraceel ka dhacay waa genocide wey, waa genocide wey. Waxa Guraceel ka dhacay waa genocide, waa qiyaamihii oo maalin cad ah. Waxaan leeyahay Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor iyo Farmaajo, waxaan ugu baaqayaa nabad ku soo celiya magaalada, ka daaya kursiga siyaasiga ee dhiigga shacabka aad geliseen, ka daaya, waar ka daaya, war carruurta xabadda ka daaya, war hooyada iyo dhallaanka xabadda ka daaya, war duqeyda iyo dhallinyarada iyo ningarboodka ka daaya xabadda. War maanta Soomaali Soomaali dilaya waa gunnima ee waar joojiya, war dhiigga joojiya, war culimada ixtiraama, war karaameeya, war mid wahaabiyaa iyo mid qabaahiya, mid quruuhiya iyo waxaa doontaba ahawo, sowmatul Maxamed ma tiidin. War dhulka dhiigga ka daaya, war dhulka dhiigga ka daaya, war hooyada iyo dhallaanka xabadda ka daaya, war magaalada dhibaatada ka daaya. Farmaajow, Ilaahay idaa taqaano jooji xabadda. Qoorqoorow, jooji xabadda. Sheekh Shaakirow, magaca Rabbi baanu kugu dhaarinay, haddaad Islaam tahay ka daa dhiigga islaamka dhulka, ka daa, ka daa dhiigga islaamka ee dhulka ku dhacaya, ka daa magaalada Guraceel, ka daa, war ka daaya, war ka daaya, war muslin haddaad tihiin ka daaya, war dhiigga islaamku ciyaar laguma daadiya, joojiya, war wada hadla, war siyaasadda isku eryada, war joojiya xabadda, war gacanka hadalka joojiya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Xawaadlow, inankiina qabsada. Maanta xasuuqa ugu badan inankiina geysta Xawaadlow. Meel kasta oo Soomaali joogto, Soomaali salli bay ku wada fadhidaa. Soomaali kursi bay ku wada fadhidaa. War joojiya, war joojiya, war Ilaahay ka baqa. Alfadlu yadun bilyad waalqasdu bilqasd walaxdiyu bilaxdi. War Ilaahay ka baqa, miyaydaan Islaam ahayn? War ka daaya, war ka daaya, war dhiigga muslimka daaya, war ka daaya dhiigga muslimka daadinta. War Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, war dhiigga joojiya, war magaalada barakaca ka daaya, war hooyada iyo dhallaanka u naxariista, war waa dadkan waa muslim, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Guraceel waxa ka dhacay wax wanaagsan maaha ee joojiya. Ilaahayna dembi dhaaf ka weydiista, kana alla barya. Dhiiggaa ku daatay 30-ka cadadda Qur-aanka ku akriya. War dhiiggaasi dhiig wanaagsan ma ahayn maanta. Alayhi salaam.
Je mets là le vélo.
Khudla haa banukan dhig.
Vas-y, ولا coucher bien.
Waad mahadsantahay. Ninkan waa tug. Maxaa idinku wantay? Ha baxo.
Ok. Oui, c'est
Baasi baasi, ha iga baxo, waa nacabaan tuug.
Je vais la payer.
Baxo baxo, nacaba ilmo yaroo waxadaan oge. Waan idin salaamaya dhammaantiin.